Golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyad sannadeedka 2020-ka ilaa 2021-ka. Markii uu kalfadhiga golaha deegaanka uu soo dhammaaday ayaa waxaa Horn Cable TV u warramay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana Horn Cable TV uga warbixiyey waxyaabaha ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadkani 2020-ka ilaa 2021-ka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii sideedaad 2020, waxaa golaha deegaanku cod aqlabiyadla ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda 2021. Oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo, miisaaniyadda degmadan tan Burco sanad kasta waxay samaysaa tadawur bay samaysaa. Marka maanta miisaaniyaddan golaha deegaanku ansixiyeen waxaa ku jira mashaariico badan oo horumareed oo sanad walba la doonayo insha Allahu tacaala mashaaricuhu inay sii farabataan degmada loo qabanayo. Marka tan miisaaniyaddan guud ahaan mashaariic fara badan baa ku jirta. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in wixii aanu ku tamaniyinana Ilaahay noo hirgeliyo. Waa fara badan yihin mashaariicu, way fara badan yihin. Waxaa ka mida wadooyin baa ku jira, waxaa ku jira MCH ku jira, waxaa ku jira iskuullaha ku jira. Waa fara badan yihin mashaaricu. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyo, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maanta oo bishu tahay 30 bishii sideedaad 2020-kii, waxa aanu ansixinay miisaaniyaddii 2021-ka. Waxaa ka soo xaadiray 15 xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Burco. Kalfadhigaas oo maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad, uu shir guddoominayey, dood dheer kadib waxaa aqlaabiyad lagu ansixiyey miisaaniyadda 2021-ka. Miisaaniyaddaas oo runtii ay ku jiraan mashaariic fara badan oo horumareed, oo waxbarashada leh, oo caafimaadka leh, oo waddooyinka leh, oo leh runtii qaybo kale oo muhiim ah oo dhismayaal leh ayaa runtii aanu u ansixinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta noo hadhay muddoxireedkayaga inaan wixii mashaariic ee naga baaqday iyo wixii aanu qaban karno ay noo soo jeediyeen bulshada degmada Burco inaanu qabanno. Miisaaniyaddu iyo mashaariicdu kuma iman mid annagu aanu keennay, laakiin waxay ku timi mid annagu aanu baahi aanu ka timi bulshada aana soo doortay, bulshada aanu runtii matalan ee degmada Burco ayay ka yimaadeen baahiyahan mashaariicda aanu keennay. Waa baahidii taallay degmada Burco ayuun baanu kusoo koobnay mashaariicdan. Taasaanu insha Allah fulina. Ilahina waxaan ka baryaynaa Ilahay noo fududeeyo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan runtii mudaxileedkaygana kaga tagno insha Allah wax la taaban karo inaanu kaga tagno insha Allah. Wallaahi waa run, way jirtay runtii doodeeda u badnayd inta badan in marxalad lasoo maray runtii hore oo miisaaniyaddii hore marxalad badan gashay oo xanuunkii COVID-19 adduunka saameynta ku yeeshay uu jiray, xoolihii aanay jirin oo ay yaraayeen. Marka runtii kolleyba miisaaniyaddii hore dee oo miisaaniyaddu had iyo jeer mana awaal. Marka runtii waanu dadaalnay oo guddida fulintu way dadaaleen. Marka kolleyba annagoo tii hore aanu ka shidaal qaadayno miisaaniyaddii hore, tanna tii un baanu ku salaynay iyo experience iyo baahida taallo baan ku salaynay iyo wixii noo soo bixi kara.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.